Saleebaan Sahal Aamin Hacow. Hacow wuxuu ahaa nin Hargeysa ka caanahoo dadka dhimirka ka xanuunsanayo ahaayo, guri muu seexan jiray, gidaarada ayuu joogi jiray. Hacow waa ninkaa isla hadlaya, waa ninka xanuunsanaya, waxaa dhacayana wax ku seegan magaalada Ma jirto.
ma jirto.
Markuu afka kala qaadana jawhar iyo lulu buu daadinaya.
Wax iguma soo dogo, haddana waxma seegaan.
Beryihii dee la reer magaaloobay ee ma garanaysa ayaa wuxuu gabadh buu aad magaceeda u maqlay, Xasnaa la yidhaah, Xasna, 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 Xasna. Dabeedna Xasna wuxuu u fiirsaday gabadh dee laankaa leego. Kolley maskaxdiisu khayaalkii suwar sawiray siisay.
Shay kastood maqashay sawir baad ka qaadanaysaa.
Haahey, dabeedna waxaa ku soo baxday gabadh aan ma garanaysaay siduu moodayey ahayn oo jimri yar. Dabeedna wuxuu xaqiiq wax ma dhaanta xuurtii badda ee Xasnadu wata wada xargegan ba. Inantii buu baagay. Haddana mar labaad buu wuxuu iyadoon jiidh lahayn raggii jirrabtayey.
Jirrabtayey.
Jaliilow Xasna jeelka naga geey buuri. Xasnaa la xidhay. Waa la soo daayey. Xasnaa dabeedna inta lacag soo qaatay ayay Hacow keentay. Wuxuu ihi Xasna ba la yidhoo xumaan ma leh.
Male.
Ninkii xistay oo xabaal ku dhac.
Waay waay.
Kordhi bay tidhi. Ninkaan nimaan xajka tegin xasnina u tumin Muxuu xawayaanka dhaamaa buu yidhi.
Tumin.
Way la kaftantay oo Xasni marigaa waa la gebi jiray, dadkii hore way gebi jireen. Waxaa ku tidhi Habeen walba waan ku haybshaaye.
Marka iyadana way u halcelisaa. Haybshaa.
Hacooyow halkaad u hooyataa bay tidhi. Wuxuu ninkii gamayaa sariir gogladee go'aygaan dhigtaa gidaarada. Mar labaad wuxuu yidhi nimaan isagoo ka cabanaya dee roobka iyo dhaxanta iyo qajajihii ka helay magaalada iyo gidaarada, nimaan hoy lahayn habeen habeense u dumay Hargeysa maxay ku haysaa?
Markaa ninku reer Hargeysa ahaa.
Ha, reer Hargeysa deganaan jira ha. Mar labaad magaalada habaare wuxuu yidhi wixii ku hallaaba lama helo, Hargeysa habeen lagaa guur buuri. Magaaladii ba habaaray.
Dee markuu waayo cid soo dhaweysay iyo hoog iyo garab
Adigu haddii lasoo dhaweeyena Saleebaan dad badan baan kulle anigu aqaano wax isku hayo Madrid hayo magaalada ma garanaysaa, ma garanaysaa waayahay. Waxaa jiray mar wixii ku hallaaba lama helo, Hargeysa habeen lagaa guur buuri. Badneedii magaaladu ka yaabay. Waxaa jiray niman ay ilmaadeer ahaayeenoo hudheella ku lahaa magaalada iyo dukaana iyo wax. Dabeedna nin la dhahdo Cali Caabi ayaa beriiska siiya. Beriisku berigaa way nagu cusbaayo dee kan mu ahayn lasoo sameeyey, bahalkii bixi jiray dee udgoonaayo marka la kariyo kilomitir ka soo ri jiray ayuu ahaa. Markii la magaaloobayna beriiska waa la casiyey. Berigii hore dee reer miyigu subagii caani ku dari jiro, beris cad baa la cuni jiray. Laakiin dee bahalkii oo la caseeyo tamaandha qasaac lagu daray Dhadhan gaara leh ayuu cuni jiray Saleebaan.
oo dhadhan gaara leh.
Cali Caabi baa markaa beriiska siiya, hudheelkiisu ka cunaa. Casiiska alliya haddaan Cali jirin Naf yahay maad cunteen beriisna cas buur.
Casil jirin.
Casiiska aliyo haddaan Cali jirin naf yahay maad cunteen Bariiskan cas, haa.
haddaan bariiskan cas.
Nin eelmaadirihiin oo dee shaqo haysta ayuu arkay oo baashi ka daadaadanayso.
Dhaqaale gacanta ku
Ha, wuxuu ninkaaga taydhi shilin ku tumanaayiyo ninkaygan tahli waayey kala tega buuri. Waayihiisu sheegtay markaa. Waxaa lagu yidhi fooqaas soo arki maysid in adeerkaa baa ku jira. Dabeedna fooqiisu galow uu furi kari waa albaabka. Ninkaa fooqa dheer ka fooriyaayiyo ninkaygan furi waayey kala fudud.
Ninkaa fooqa ku jira ilmaadarkiin iyo ninkii saa furiba kari waayey kala fogaanshahooda xusaya.
Waayahay. Wuxuu tegey nin Labaraad la yidhaha. Labaraad waa nin Hargeysa macruuf oo gaari buu lahaan jiray. Labaraad buu u shaxaa tegey. Dabeedna gaariga dee marka la rare ee lacagta la bixiya la xisaabiyo dadka waxbaa la siin jiray. Adigu maalintaa Labaraad Haco waxba uma dhiibin. Raxmaanka allee risaqa bixiyow aniga haygu reebin Labaraad buuri. Ya.
Xoogaa gacanadayga ku tilmaamaya.
Adigu wuxuu leeyahay arsaaqada meel kale
Waa ka timaado. Waay.
Waayahay, waa la qaxay.
Waan gartay.
Dulcad iyo Daroor iyo Kaama Bokor iyo Rabaso Hargeysaa laga qaxay. Dagaal baa ka dhacay 88-kii.
Waan gartay.
Dabeedna isagoo Dulcad joogaa lagu war waxaad seemaysaa wadigina habaaree noo ducey. Ilaahii Dulcad iyo Daroorna dhigow adaa daayima dib noo celi buuri.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Sida waxaa jira dad badan oo carabkooda la saaran yahay oo hadday ku habaaraanna habaarkooda la aqbalayo, hadday ku duceeyaanna ducada la aqbalayo. Ninkan dhowr erey baan yaa mataqaana ka fahmay oo weliba uu ninka dib u xusay in mataqaana la aqbalay. Waxaa ka mid ah ereygii uu lahaa mataqaanaaye uu Hargeysa uu ku habaarayay. Ya wuxuu yidhi wixii ku hallaaba lama hele, Hargeysa habeen lagaa guur. Kadib waa kii colaadii dhacday oo laga guuray. Waxay haddana ku badbaadeen in isagii oo nool haddana la yidhi wardi marka waadna habaartay bal noo ducee. Haddana ducadii uu duceeyey, ilahu Hargeysa dib noogu celidi.
In dib loogu soo noqday oo dib loo dhisay. Taas waxay kusinaysaa marka ninkaas habaarkiisiina in la aqbalay, ducadiisiina in la aqbalay. Gabadhii uu yiri mataqaanaa waxa saasay mataqanaa idan xariggii ku waxeeyena waa kii la xiray. Raxmaanka Allahu risqiga bixiyow, ha igu reebin labaraad. Taas iyadan waxay ku tusinaysaa in Allah subxaana watacaala isaga mataqaana uu risaaqada inuu bixiyo, inuu isaga qaybiyo, ciddu doonana uu siiyo, ciddu doonana uu diido. Saa daraaddeed marka labaraad wuxuu ahaa un wasiilo la marayay, waa ninkaasa lagu soo dhiibay. Isna wuxuu fahmay in meeshuu labaraad ku xirnaan lahaa inuu Allah subxaana watacaala toos inuu ugu xirnaado, telefonkiisa inuu garaaco. Wuxuu yihi: "Ilaahayow, Allah risqiga, Allah raxmaanka risqiga bixiyow, ha igu reebin labaraad oo asaga ha igu soo dhiibin, wax toos iisii ya toos wixii mataqaanaa iisii, ha igu soo dhiibin ninkaas." Haddee waxaa arkaysaa maanta dad badan oo hadda dibadaha laga soo biilo oo uun ku qofkaas dibadda jira ee soo biilaya bil kastaba ku sugay wax walba, iska jiifaan, meel aan aadinin, waxba qabaninin, shaqo aan jirin, u soconin, iska hurdaan, iska soo kacayo, iska cunayo, biilka iska qaadanaya. Ya maxay sameeyeen marka? Risqigoodii dhan waxay ku xireen qofkaas. Haddii qofkaa dhibaato gaarto, reerkaas mataqana waa baaba'ay, way dhamaata. Waayo reer u tababaran inay shaqaystaan, wax qabsaan mataqaana maaha. Dhalinyaro badan waxaa arkaysaa Nairobi intay imaadaan iska jiifa, iska soo kici, shaqa la'aan baan ahay, shaqa la geen ma moodi kare, ma maanta 12-ka yaa mataqaanay 15-ka u taagnaan karaa, ma intaasaan qaba samayn karaa? Oo ma socdo inuu shaqo qabto bataata mataqaana ma rabo. Wuxuu doonayaa marka inuu iska jiifo, iska soo kaco, wax cuno, lacagna helo. Inta xaggee laga heli marka asuukaa dari haddii adiga aadan socon, dhaqdhaqaaq aad sameyna, raadsanin, wixii xaggee laga keeni? Waa maya, suurtagal mataqaana ma. Saa daraaddeed marka hadda ninkaas isaga ah oo dhimarkii lagaga jiray, haddana wuxuu ahaa in carabkiisa wax walba saaray, hadduu Alla baryana laga aqbalayo oo uu habaaro, hadduu mataqana duceeyana laga aqbalayo. Ninkaasoo kale marka haddii hadda kolley wuu dhintay saan fili, waa dadkii laga ducaysan jiray wey. Waayo ninkaas xilligii u noo fiicnaaye miirkiisa caadi uu ahaa, nin xalaal quudad oo iska wanaagsan yuu ahaa. Waxaad ka garan kartaa erayada ka imaanaya, erayada ka imaanaya. Aniga waxaa aada soo jiitay "Allah raxmaanka risqiga bixiyow, ha igu reebin laba raad." Ereygaas aad buu mataqana isoo jiitay oo kutusinayso in arsaaqadan cidda bixisaba in Alla tahay. Waa tawakul cala Allah, toos wuxuu u tala saartay Allah subxana wa tacaala, laablaab iyo wax kale mataqaanaaye maya, toos. Taas marka waxay dhaxal siinaysaa qofka in asagana wuxuu ka maleysta Allah subxana wa tacala inuu helayo. Anna cinda danni cabdi bi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay qofka insaanka aadamaha waxa aniga iga maleysto malaha ee aniga ah, oo ah hadduu khayr iga maleysta khayr buu iga heli, hadduu iga maleysta in mataqaanaa ninkan dhibaato iyo sharna iyadana uu heli." Marka mar walba inaad tafaa'ulkaaga hagaajisaa, mar walba inaad mataqaana Allah subxana wa tacala ku xirnaashaheeda inaad wanaajisaa ood ogaataa cidda keliya ku risaaqi karta inuu Allah subxana wa tacala, cidda kale wax ku dii karta inuu isaga yahay. Marka wax baryayso, gacanta kor u taago. Dembiyaad samaysay, dembiyi waaweyn baad samaysay, waxaa is leedahay marka inuu dembiyaad gashay, haddaad Allah subxana wa tacala gacanta kor u taagato, aduu dembiyadaa sameeyey lagama aqbalayo, weli mu'min baata. Maxaa waxaad rumaysan tahay oo og tahay weli inaad dambaabtay, Allah subxana wa tacaala marka aadan hortegi karin. Saa daraaddeed marka Allah waxaa weye waa kafuurun raxiime, haddana mar kasta uu ku naxariisana gacanta kor u taago, isaa kaa ajiibaya. Marka waxaa weeye muuqaalkaas si weyn bu aniga yuu iisoo jiitay.